Waxaa baxday 27,000 oo dollar, waxaana noo dhiman 13,000 oo dollar oo weli nalaku leeyahay, injineerku nagu leeyahay ama dad kaleeto oo kharash laga soo qaaday qalab ay nagu leeyihiin. Inta dhimanna in ka qayb qaadatiin ayaan jecelnahay oo aad maaragtay deynkaa naga guddaan. Maanta waxaa noo soo gabagooboobay shubkii buundada degmada Buulo Burte oo muddo sanad ku dhow naga afduleeshay. Ilaaha mahaddaa iskale. Dhammaan waxaa ka qayb qaatay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Hiiraan ayaa ugu badnaa. Ummadda ayaa gacmaheeda ku shubeen hawshaa, iyagaa qabtay. Waa mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay. Miisaankiina xasanaadka Allaha idinku kabo, adduunkiina aakhiradiinana Allaha idinku anfaco. Waa u ducaynaynaa dhammaan intii shilin gashatay. Waxaa baxday 27,000 oo dollar, waxaana noo dhiman 13,000 oo dollar oo weli nalaku leeyahay, injineerku nagu leeyahay ama dad kaleeto oo kharash laga soo qaaday qalab ay nagu leeyihiin. Inta dhimanna in ka qayb qaadatiin ayaan jecelnahay oo aad maaragtay deynkaa naga guddaan. Baaraka Allahu fiikum. Intii ka qayb qaadatana waa u ducaynaynaa, waana mahadsantihiin. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa noo dhiman naashnaash kale oo rinjigeeda uu kasii mid yahay oo fadhigeeda in la deectiro xoogaa shamitaaho yaalla iyo wixii kaleeto loo baahdo ayaa noo sii dhiman. Intaasna kharash kaloo dheeriya inay noqon doonaan ayaan filayaa. Waa mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay, waa u ducaynaynaa. Khayr Allah hadi siiyo. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Annaga awooddeenna maaha, waa Ilaahay awooddii ayay noogu dhammaatay iyo dadka muslimiinta kaalmahooda. Waa u ducaynaynaa dhammaan. Khayr Allah hadi siiyo, waana mahadsantihiin. Shukran jaziilan.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay wakhti badan iyo juhdi lagu bixiyey buundadii naafadii dhibka oo gaaray ee bulshadii kala xayirtay, ee bulshadii inta uu kala goysay, ee iska warqablaanta ay ka dhacday, layska warqabi waayey. Xaalad kastoo emergency markuu dhacdayna loo waayey wax jawaaba ama feedbacka. Buundadii qoladii khawaariijta ay naga waxyeeleeyeen, alxamdulilah, gacanna ayagaa lagu sifeynaa, gacanna dhibaatada bulshada gaarsiiyana oon loogu adeega hadduu Ilaah yidhaaho. Waad aragtaan hadda buundadii qaybtii yaroo dhanaaday dhibaatada naga gaarsiiyeen bulshadii gacmahoodii ku samaysan hadduu Ilaah yidhaaho. Dadka masaakiinta ay weli ku habsadeen waa laga kici doonaa insha Allah, dhibaatada u gaarsiiyeen waa laga qaban doonaa. Bulshadaan rabnaa marka in labadoo furin meeshaan umar siino wacyigelinta bulshada. Buundadaasaa ujeediin waqti juhdiaa lagu bixiyey, qof shaksi maristiisa inay u waxyeelowdo buundadii aan rabnaa inaan idinka wacyigelinno. Buundadaas wax miisaan lama rabay, bulshada weli looma fasixin. Maanta waa Talaado, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco buundadaas lama ongolo in la kor maro. Saddexdaas maalmood socod buundadaas looma ongolo in la maro. Maalinka sabdiga markii la gaaro waxaa loo fasixi doonaa dadka lugtooda inay ku soo maraan. Dadkaas lugtooda markii loo fasaxo, loo ongolaado, waxaa ku xigi doona injineerka inuu fasaxo wixii miisaan leh ama culays leh. Bulshada waxaa rabnaa inaynan dhihin shalay waxay ku warramayeen buundada lama shubi rabo, annaga kas naloo ku celinaa, nalooma ongolay waxyaaba la jiro. Waxaan rabnaa wacyigelinta inay qaataan, nala shaqeeyaan sidai maanta noola shaqeeyaan, buundada noola shubaan, inay noola ilaaliyaan. Saddexdaas maalmood ciidanka qorraxda taagan oo dhaxanta joogo oo ku rafaada oo hor taagan inaysan macawiisley ahaan iyo deegaan ahaan aysan u dhibin oo qori caaradiisa loo isticmaalno, bulshadaas la foodaynin, ciidankaasna la foodaynin. Wax weliba waxa loo fiiriya mustaqbal. Dadka raadinayo dhahayo ciidanka meesha jooga anima ay celi karaan askariya ah, ama dhahayo ani qof laandheeraha ah, niman yahow Ilaahay ka cabsadee, buundadaas dadkii waxyeeloobay lamid ha noqono, dadka ilaalina oo badqabkeeda ilaalina lamid noqdo. Dadka lugaynaya sabdiga wixii ka dambeeya waa u fasaxan yihin, laakiin wixii miisaan leh waktiga la fasaxa injineerka noo cayimi doono ayada dib u dhiganayna. Laakiin bulshada in sabdiga laga gaara buundadaas caqabadii uu keenin. Waa mahadsantihiin qof kasta oo buundadaas ka shaqeeyey, hadday ciidan yihiin oo qalab sida noocyadooda kala duwan, iyo hadday shicib yihiin, hadday maamul yihiinba iyo dhaqanka intaba waa ugu mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan joognaa buundadii degmada Buulobarde. Waxaa noo soo gabagaboobay shubkii ayaa noo soo gabagaboobay. Maanta buundada waa la shubay. Ilaahay baa mahad iskale, si nabada ayuu shubkaasi ku dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cimrigayna dheereeyo, ummadda islaamkana cimrigooda uu dheereeyo insha Allahu tacaala. Dadkii akhyaarta oo iga horreeyey ayaa halkan ka hadlay, waxaana ay muujiyeen kalsooni iyo wanaag ayay muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa isku socodkii buundada degmada Buulobarde inuu kusoo noqon doono sidii birisamaadka ay ahaa jirtay insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa in laga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan taaganahay buundadii Buuloburte oo in badan dhaawac ahayd.
Dhaawaciina maanta waxaa waa ka biskootay. Qof markuu jirado oo dhaawac mado waa la daaweeyaa. Maanta buundadii Buuloburte waa daaweynay, alxamdulilah. Culummo iyo maamul iyo dhalinyaro iyo ciidan iyo kulli cid walba ka qayb gashay. Waana waajib inaan buundadaas ilaalsano, xag shacab, xag dadweyne, ay nooc inaan ilaalsano. Waana dadkana maanta dhan waa shaqeynaya, saaka meesha la yimid waa la daalan yahay. Intaasaan kusoo koobaya warkii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh noo suuro geliyey inaan soo gebagabayno shubkii buundada degmada Buuloburte oo in muddo ah go'needay kadib markii cadowga khawaarijta ah ay qarax la beegsadeen. Alxamdulilaahi, maanta waa soo gebagabaynay. Runtii waxaana ku ammaanan in alle intii ka qayb qaadatay, haddii ahaa lahayd ciidamada, haddii ahaa lahayd maamulka, hadday ahaa lahayd ii sheeg odayaasha iyo ganacsatada iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan oo runtii xooggooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba ku bixiyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii laysku sheegi maa buundada muhiimadday u leedahay dhammaan dhulka Soomaalida. Waa buundo isku xirta gobollada waqooyi iyo koonfure oo runtii marin muhiim u ah gobolladaas aan hadda aan sheegay. Alxamdulilaahi, hadda wixii ka dambeeya waxa waayan buundadu waa go'an tahay iyo ii sheeg buundada waxa waayan culayskii la sheegi jiray ma waa dhammaaday. Ilaahay mahaddiis, ilaahana ku mahadsan. Waxaa u baahannahay maalmaha saddexda maalin ee la rusheynaya inay dadku ay dul qaataan. Haddii Alle idmane, mar walbaba waxaa naga go'an ka maamul ahaan inaan ka shaqayno howlaha danta guud oo mar walbana u heelanaano dadkeennana aan ku hogaamino. Aad iyo aad aa umahadsantihi.